Waxaa maanta jaamacadda Central lagu qabtay xaflad ay soo agaasimeen maamulka, macalimiinta iyo ardada jaamacadda, islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen dafcaddii shanaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Central fakaltiyadeeda kala duwan. Ujeedka xafladani ayaa ahaa difaacashada buugga heerka koowaad ee jaamacadda, iyada oo ardayda wax laga weydiiyey buugga iyo ciwaanada ay kasoo diyaariyeen. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay furitaanka xafladda Doctor Aadan Cabdulaahi Moxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, islamarkaana ugu hambaliyeeyey ardayda heerka ay soo gaareen.
Ujeedada iyo hadafka aan ka leenahayna ay tahay in maanta aan ka qayb qaadano xafladda buugga aad ku difaacanaysaan, gaar ahaan batchkii shanaad ee ka qalin jibinayo jaamacadda Central. Waad dareemi kartaan markaan leenahay batchka shanaad aad tihiin, waxaad ka soo horreysay ilaa iyo afar batch oo kale oo saan oo kale ayagana discussionadoodii buugaagtoodii usoo sameynaya. Ardayga markuu ka baxayo jaamacadda, waxyaalaha requirementska ee laga rabo waxaa ka mid ah buuggan aad soo diyaariseen ee maanta inaa discussion ka sameysaan aad rabtaan. Requirementiga jaamacaddu ka mid yahay, waana wax capacityga ardayga inta badan kor loogu qaadayo, sababtoo ah beri waxaan rabnaa inaa baaritaano kale sii sameysaan oo waxyaalo kaleeto kasii baxsan buuggan oo idinkugu sii noqdo base, ugu yaraan inaad furayaal badan haysataan.
Dhinaca kale, ardayda maanta difaacanayay buugga heerka koowaad ee jaamacadda oo la hadlayay Hiiraan Weyn ayaa dareenkooda cabiray.
Magacayga waa Anisa Maxamed. Waxaan maanta difaacday thesis buugayga. Alxamdulilah, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa waalidiintayda oo heerkan soo gaarsiiyey.
Magacayga waa Nawaal Cabdulaahi Cabdi. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaa buug ka difacda jaamacadda Central. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala iyo waalidiinteedii iyo macalimiinteedii.
Waxaan mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko. Waxay mahad u sugnaatay macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii intaan na soo gaarsiiyey inaan heerkaan soo gaarno ayay mahad u sugnaatay. Intaa waa mahad celinta. Hambali ayaan leeyahay maanta inaan muddo dheer wax aan soo wadnay oo aan juhdi iyo shaqo adag aan u soo galnay inaan maanta soo gabagabayno oo micnihii aan difaacashadeeda aan soo dhammaystirano oo ku faraxsanahay. Idinkana TV-ga Hiiraan Weyn sida aad maanta aad shaqada hurka aa leh anagu mahadsan, aad ay u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Raxmo Nuur Cabdicali oo ka mid ah qalinjibiyaasha maanta ardada jaamacadda Central, batch oo public health ah. Intaas kadib waxaa u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdu. After that, waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan bulshaweynta Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Sidoo kaleento waxaa aada ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda qiimaha badan ee igu soo tabcay heerkan isoo gaarsiiyey maanta inaa soo gaara ka dambeeyey. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo difcaashayaasha jaamacadda Central ee qeybteeda culumta caafimaadka ee public health.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin bedelinaysa jaamacadda Central. Waxaan ka mid ah ardayda health science-ka, khaasatan departmentka medical laboratory. Waxaa aad ugu faraxsanahay safarkeeni waxbarashada 4ta sano aan soo wadnay inaan maanta inoo soo gabagaboobay, qayb ka mid ah maaragtay hadafkii aan lehna aan gaarno. Saa ujeedaa, maanta waxaa halkaa inoogu bilaabmay buug difaacashadeeni oo aan ka mid ahaa welwihii ugu horreeya maanta difaacanaya. Insha Allah berri wixii ka dambeeyana waa inay soo socon doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyo ardayda Central ee maaragtaan ka qalin bedelinayso dufcadan aana aan ka mid ahay. Sidoo kale waxaa inaan u hambaliyo rabaa waalidiinteenii ee maaragtaan intii ogaantay waqtiga dheeraa 4ta sano ahaa hiil iyo hoobna garab taagnaa.
Anigoo Faadimo Yuusuf Cali magaceeda uu yahay, maanta waxaa ka mid ahay ardayda ka qalin jebinayso jaamacadda Central, batch 5, kuliyadda maxay ahayd Health Science, Department of Nursing, General Nursing aan dhehe. Marka alxamdulilah, marka hore Alla ayaa haddaas kalena soo gaarsiiyey heerkan maanta aan taaganahay, heer ilaa aan buug ka difaacan aan soo gaarna, caafimaad iyo nabad nagu soo gaarsiiyey. Marka xigta waxaa mahad iskale waalidiinteena heerkan nala soo gaaray, ayagoo nagu dadaala juhdi iyo waqti maxayd iyo xoog intaba nagu bixiyo, ayaga aada ugu mahad celinaynaa khaasatan. Marka xigtana macalimiinta jaamacadda ugu mahad celinaynaa. Tan xigtana ardadeena waqti isla soo qaadanay, ayagoo nagu dhiirigeliyay Inaan heerkan isla soo gaarno, kuwa maxay ahayd magaalada ka baxsan iyo kuwa magaalada nala joogo iyo kuwa aan wax isla baranayn intaba, aada idinkaga mahad celina adinkana, maxay ahayd macallimiinteyda iyo asxaabteyda sidoo kaleeto maanta ugu dambeysay.